Qaraabo salaanka qof kasta markaa u tagaysa waxaa lagaa rabaa lacag inaa u geysa mise wax inaa u geysa lagaa rabaa. Haddaa wax ay yihiin maaragta inaa qof wax la'aan uma tegi kartid. Waa in la kala dhudhuunto dantaa keenaysa iyo washiidka iyo lacag la'aanta.
Dadka hadda kale ee qaraabada aanan salaamin waxaa koosgarayn kara ama sababi karo dhaqaale xumo ayaa sababi karta. Waxaa laga yaabaa qaraabada inay kala fog tahay, meelo kala fog inay kala degan yihiin. Qofka asagoo jecel inuu qaraabadiisii booqdo, haddana waxa uu saamixi kari waayo inuu helo facility oo meesha ku tago ama lacag oo meesha ku aado, sababtoo asaga naftarkiisa family uu kasoo jeedaa, asaga keligiis inuu iska baxo oo meeshii iska tago inay yacni la fool xuntaa laga yaabaa. Marka jeeb xumo darteed aa isleeyahay xoogo ninkaas waxaa hakin karaa dhaqaalo dari asaga haysta dartiis, laakiin haddii dhaqaalo uu haysto waa suuragal inuu markaas tegi karo.
Qaraabada booqda mar ugu dambeysa goormee? Saba saba assalaamu calayka anaa xitaa kii la xitaa lacag la weydiinaa meel kasta. Saas darteeda niyow qaraabo salaanka in la is booqo way fiican tahay, laakiin niyow maxaa la is booqanaa? Qof kasta u tagta lacag oo kaa rabaa inaa wax siisaa lagaa rabaaye. Haddaa wax ahayn maxaa ka doonaya?
Wallaahi aniga horta aniga ayeeyaday ma noola, way dhimatay. Awoobey sidoo kale. Hal ayeeya ii nool, waxayna degan tahay Buur Hakaba. Meel aan tegi karna maaha, nolosheenna ma tegin, ma fahant? Marka waxaan leeyahay caa'ilaan leeyahay, ilmaa igu xiriiro. Haddii aan dhaho buuraan tagaa ama meeshaasaan tagaa, waxaan u malaynayaa xoogo in mas-uuliyaddii i saarneed oo ilmaha xaggooda dayac uu ka imaanayo, biirkii yaa cariiri galaya. Maalin walba mootaa la ordisiinaa, hal maalinaa nasanaya. Maalinka aad nasanaysana waxaa waaya gurigaa iska joogtaa, adaaba daalan.
Qaraabada qofka ha dheeraado mise ha dhowaado, laakiin waa loo tegi karaa. Laakiin maaragta adi inkastoo adi lacag qarash kaa baxaayo, baawraac wax kaa baxaayo, laakiin same waxaa la iska rabaa Soomaa inaa qofka wax u geyso mise wax u karo.
Shanta aan noqdo waa rajaynaya insha Allah qaraabo badan inaa xiriiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoo bini aadamku markay wax helaan ay isbedelaan, haddana waa rajaynaya insha Allah inaan qaraabadeeda xiriiriyo. Maxaa yeele qaraabadoo la xiriiriyaa iimaankaaga kordhaayo, arsaaqadaa badanayso, ma fahamta? Waxyaabo badanaa lagu helaa. Waxaan leeyahay qaraabada hala xiriiriyo, qaraabo goyska ma fiicno. Ninkii qaraabo gooya waxaa waaye waa laga roon yahay in qaraabo la gooyaa. Qaraabada markaa la xiriiriyo si acmaasheena kale u wanaagsanaato.